Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Ilaahay dalkeena hanoo daayo, Ilaahay kheyraadkeena hanoo daayo, Ilaahay dadkeena hanoo daayo. Ilaahay Soomaaliya wuxuu ku hibeeyey oo hibad aada u fara, hibooyin aada u fara badan buu Ilaahayna siiyey. Dahab baan haysanaa, oo shidaal baan haysanaa, oo gaas baan haysanaa, oo kheyraadka badda wax kastoo kasoo baxaan haysanaa, oo waxaan haysanaa xoolo nool baan haysanaa, oo waxaan haysanaa cimilo fiican, oo waxaan haysanaa webiyaal, oo waxaan haysanaa roob, oo waxaan haysanaa beerooyin. Wax kasta oo dal ku dhismo oo khayraad uu qof haysto Ilaahay wuuna siiyey haddaan Soomaali nahay. Soomaalideenoo dhanna markaa laisku keen daro gebigeena, waxa Jibuuti degan iyo waxa Soomaaliya degan iyo waxa Etoobiya degan iyo waxa Kenya degan, dhulka Soomaalidu degaan oo dhan baan ka hadlaya. Gacanka Cadmeed baa loo bixiyaa ama Horn of Africa af Ingiriisiga. Waxaan ku degannahay ilaa 35 milyan baan nahay. Dadka ugu lacag fara badanna waa nahay shacab ahaan baan ka hadlayaa. Dadka ganacsatadeena markaa la eego iyo kheyraadka dadka ka shaqeysta kheyraadka Soomaaliya ka faa'iida, 30kii sannadood ama 40kii sannadood ee ugu dambeeyey ee fara badnaan dee dhibku dalkeena uu ka socday oo dhibaatooyinka fara badan aan galnay, laga soo bilaabo markaan xorriyadda qaadanay ilaa waqtigan haddana aan taagannahay, dhowr sannadood oo keliya bay Soomaalidu kheyraadkooda ka faa'iideen oo dalkooda ay ka faa'iideen wax soo saarka oo dowladdu ay soo saari jirtay, shacabkuna uu soo saari jiray oo uu shaqaysan jiray oo dadaali jiray. Maantadan haddaa aragtid Soomaaliyadii la sheegi jiray oo la odhan jiray waa Soomaaliya, waa hal dal, hal dal ma nihin. 5 ilaa 6 dowladood baan haddadan nahay. Dad waxay u bixiyaan dowlado, dad waxay u bixiyaan maamul goboleedyo, dad waxay u bixiyaan state, qofba waxbuu u bixiyaa, qofba magac buu u bixiyaa. Waxaasoo dhan ba intaan iska dayno, gobolada Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya de wuxuu adduunku siduu u aqoonsan yahay dowladda Soomaaliya markaan nidhaahno, khayraadkeena oo dhan hal gobol oo si fiican khayraadkiisa uga faa'iido ma jiro. Hal maamul goboleed oo khayraadkiisa ka faa'iida si fiican maantadan ma jiro. Haddaan run laysu sheego, been yaana laysu sheegin. Soomaali Maxamedey, daab baa dhulkeena laga soo saaraa, oo lubaan baa laga soo saaraa, oo waxa baddeena ku jiro oo dhan waa la xaabtaa, waa la gurtaa. China iyo Taiwan iyo Vietnam iyo Thailand iyo Nepal, dalalkaasu iska taga oo Soomaalidu aanay ka faa'iidin. Ganacsatadii keenay baa cashuur yar bixinaya, wuxuu doonaya badda ka xaabanaya, 2 milyan, 3 milyan, 5 milyan oo dollar baa la siinayaa. Kuwaa badda jarafka ku sameynayana waxay ka qaadanayaan Soomaaliya khayraadka badda ku jiro oo dhan, waxna ma u naxariisanayaan oo baddii bay marinayaanba oo faa'iidadii ka helayaan halkii doon iska dhaba 30 milyan, 40 milyan, 50 milyan oo dollar bay ka helayaan faa'iido. Ganacsatadii Soomaaligana waxay siinayaan 1 milyan oo dollar ama 2 milyan oo dollar oo keliya. Dowladdii, dowlad goboleedkii u ogolaatay baddeeda inay fadhatana waxaa la siinayaa baalka maxaa odhan jiraaday cashuurtii dowladdii iyo diiwaangelintii waxyaalaha lacag ka yar 50,000 oo dollar. Lacagba maaha khayraadka dhulkeena baddeena lagala baxayo. Wallaahi waa naxdan haddaa aragtid adduunka reportyada warbixinada laga soo saaro, waa naxisa. Shacabkaa loo baahan yahay inuu soo jeesto, shacabkaa loo baahan yahay inuu ka hadlo, khaasatan dadka waxgaradka, dadka mutacalimiinta, siyaasiyiinta, culimada diinta, dadka aqoonta leh. Waxaa waa inaa laga hadlo. Intay Soomaalidu qurun iyo qashaabiir ka hadlayaan, qabiil iyo jilib iyo beel iyo siyaasi la caayay iyo maamul goboleed maamul goboleed kale weeraray oo dagaal ku qaaday iyo dowladdii dhexe oo ku mashquula inay wax boobto kheyraadka dalka oo dhan ay dhacdo, oo madaxweyne iyo dee ganacsato isu bedelay. Kii hore oo la odhan jirayna Etoobiya u shaqeeyaayo oo sirdoon Etoobiya u yahay Farmaajo. Ninba wax buu leeyahay, ninba nin buu caayaya. Waxaa shacabku intay iska daayaan ee ay ku mashquulayaan oo waqtigooda ay ku luminayaan, waa inay ka fakaraan dalkooda say dhistaan. Shacab baa dhulka dhistay, siyaasi ma dhiso. Run baa laisu sheegaya. Siyaasiyiintu waa kuwa haddadan 20kii sannadood ee ugu dambeeyey ka guranaya Soomaaliya khayraad kasta. Nin siyaasiya oo Soomaaliya jooga oo caruurtiisu joogaan oo xaasaskiisu joogaan waa dhefdhef inaa aragtid oo farabadnaan ama Kenya la dejiyaa ama Etoobiya la dejiyaa ama Uganda ay degan yihiin ama Jibuuti bay degaan. Qaarna dee dalalka Carbeed, Khaliijka oo farabadnaan bay degan yihiin. Marka nin aanay ubadkiisa iyo caruurtiisiiba aanay joogin oo dalkiiba aanay joogin, dee ninkaasi danba ma ku hayo, ma ka fakerayo, ma ku xisaabtamayaba inuu dalkan uu usoo noqdo, uu ku noolaado, uu ka shaqaysto.
Marka shacabkaa loo baahan yahay inuu kaco, dhalinyaradaa loo baahan yahay inay kacaan, culamaa diinta, aqoonyahanka, culamaa diinka, aqoonyahanka, nin kastoo dalka ku nool iyo gabadh kastoo ku nool iyo wiil kastoo ku nool iyo gabadh kastoo ku nool, cid kastoo dalka ku nool waa inay soo kacdo oo lala xisaabtamaa dowladda, iyaguna inay ka fekeraan kheyraadka dalkooda si ay si fiican ay uga faa'iidaan. Oo dhalinyaradan sii cararaysa oo tahriibka gelisa, oo qaarna la leeyahay way dhinteen, qaarna waxaa laga saartay xubnihii jirka, reerahoodiina hadhow balanbalinayo, silcinayo, la odhanayo wallaahi inantii baa dhooftay oo Libya lagu haystaa, wallaahi Brazil baa mid lagu haystaa, Mexico baa mid lagu haystaa, Turkiga qaar lagu haystaa, qaar bay baddii Kenya ku dhinteen, meeshii Greece ay ku dhinteen, qaar waxaa lagu leeyahay Masar badeedii baa laqday, qaar Libya badeedii baa laqday, qaar Tunisia bay marayaan, qaar hadda Morocco bay sii socdaan, qaarna Latin America lagu leeyahay. Waxna way nool yihiin, waxna way dhinteen, waxna waa laga ganacsaday, waxna waa la dilay baa lagu leeyahay. Marka ubadkeena adduunka oo dhan bay daadsan yihiin, khayraadkeeniina waxaa looga tegey inay dalal kale ay gurtaan iyo siyaasiyiin ay nagu daawadaan, iyadoo shacabkii Soomaalidu ay u dhimanayaan gaajo. Marka waxaa loo baahan yahay maantadan inaa qabyaaladda la iska daayo. Haddan channel kastoo YouTube haddaa gashid ama social media gashid, dhalinyaradii iyo odayaashii iyo islaamihii iyo ganacsatadii iyo siyaasiyiintii gebigood waxay ka hadlayaan qabiil. Qabiil baa qabiil caayaya, siyaasi baa la caayaya, xildhibaan baa la caayaya, jilibyaal baa la caayaya, dad baa lagu leeyahay waa laga tira badan yahay, dad baa la yasaya, dad baa la leeyahay Soomaaliba maaha asal ahaan, dad baa Carab sheeganaya kugu le Carab baa nahay. Ruuxaasoo dhan inta iska daysaan, dalkiina ka fekero, bilaaba inaad dhistaan. Ninkii wax beeranaya, Soomaaliya dhul weyn buu Ilaahay siiyey, roob fiican baan haysanaa, beer dhulkaaga. Waxaa lagu leeyahay khudradda u fara badan ee Soomaaliya soo gasha Etoobiya ka timaadno. Etoobiya waxa lagu leeyahay waa cadow, khudraddeediina waan isticmaalina, qaadkeediina waan qaadanayna, khayraadkii badeennana waxaa lagu leeyahay kalluunkii wax kasta iyadii baa loo geynaya, way naga iibsanaysaa. Ma naga iibsatana, fara badnaana dalalka kale ay kasoo iibsataa, ay ka keentaa adduunka kale. Marka waxaa loo baahan yahay xisaabtan baa loo baahan yahay. Shacabku iyo dhalinyaradu waa inay aaminaan Ilaahay inuu dhul siiyey. Qeyrkaagu dhul la-aan bay u dhimanayaan oo waxay leeyihiin bilaa dhul baana, qaarna waa la xusuuqaya, qaarna maaragtaan haddadan kuwan walaalaheen Falastiinida waxaa lagu sameynayo, iyagoo dhulkii lahaa oo dhulkoodii uu yahay baa intaa loo yimaaday oo lala degay oo lasoo dhaweeyey Yahuudda. Baa maantadan Yahuuddii baa bilowday inay maaha maantadan 50kii sanadood ugu dambeeyey bay xusuuqayeen Falastiinida. Hadda Falastiinida waxaa waa intaa yare Qaza la yidhahdo keliya iyo in kaloo meel kale Raamalla waxa la yidhahdo ma garanayeen. Marka waxaan intaa iska dayno, dhulkeena innakoo aan u jeesano, dhulkeena aan dhisno, aan nidhaahno alxamdulilah. Adigoo maanta tuuladaadii degan, magaaladaadii degan, qof dal kale kaaga yimaaday oo ku diliyo ku xusuuqaya ma jiro, cid kusoo weeraraysaa ma jirto, adigaagii baa isku mashquula, idinkii baad isbacsanaya. Waxaa intaa iska daysaan, nin kasta tuuladiisa iyo magaaladiisa ha bilaabo inuu ka shaqaysto, ku noolaado, alxamdulilah yidhaahdo, ammaan buu ku nool yahay. Farabadnaan Soomaaliya waa ammaan. Meesha keliya dagaalka iyo dhibaatada ay ka jirto oo kuwan baalkii dadka Soomaalida baabiyey ee dilay ee baalki maxaan jirahday Shabaab la yidhaahdo iyo Alqaacida waxay joogaan koonfurta Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliyana meelo kooban bay joogaan, laakiin inta kale oo dhan waa amaan. Adoo amaan ku seexda oo amaan kusoo kaca oo cidaanay ku dhibeen oo cidaanay wax ku geysaneen, dalkaagii baa joogtaa, ka faa'id, ka shaqeyso, Ilaahu kaba mabaalashays. Dhowr sannadood ka hor baa inan saaxiibkay baa tegay dalkan loo bixiyo Etoobiya. Wuxuu igu idhaahday qof bilaa shaqaa Etoobiya haddaad tagtid ma helisid. Nin kasta uu shaqeynaya, gabadh kasta way shaqeynaysaa, ka ugu yar suuquu kabaha ku baalasheynaya, kabaha uu baalasheynayo wuxuu qaadanaya wax ka yar nusu dollar buu qaadanaya. Ninkaasi maalintii hadduu 8 saacadood shaqeysto oo $10 uu soo saarto maalintii oo dhan, 30 maalmood hadduu shaqeeyo, ku dhufo dawaa imisa? $10, 30 maalmood, $300 wey. $300 nin hele Etoobiya de waa nintaa jiraba, waa qani, isagiibaa milyaneer iska dheh haddaa cumlada dhulkooda ku dhufatid. Ma fahamti? Marka taan kugu leeyahay waxa weeye caqliga markaa u timaadid oo aa ka hadashid, waxaa loo baahan yahay dhulka inaa la dhisto, dadkeenuna inay shaqaystaan, dhulkoodana inay aaminaan oo ay gartaan inay nicmad ku nool yihiin. Nicmadaasna Ilaahay baa noo siiyey, alxamdulilah, Ilaahay baa loo xamdi naqaa. Kheyr iyo barwaaqan idin rajeynaya, maalin wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum.